Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Marka ugu horeysa waxaan salaan qaaliya usoo gudbinayaa tiimkan reer UK ee isbedel doonka ah. Maxaan ku rahdaa, salaan kadib waxaan sidoo kale salaan qaaliya u diraynaa, anoo ku hadlaya magaca tiimka, ummadda reer Puntland meel walba ay joogto. Taas kadib waxaanu doonaynaa inaanu caawa, maxaan ku rahdaa, runtii tacsi iyo la wadaagno runtii, maxaan ku rahdaa, yacni murugo dadka walaalaha iyo ahay reer Taleex, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhibtii ka dhacday dhowr maalmood ka hor. Dhibaatadaasu aad iyo aad bay noo daqantay. Runtii waxay noqotay wax aanu yacni ka indhaqarsan weynay inaanu, maxaan ku rahdaa, yacni inaanu ka hadalno. Dhibaatadaas wayna taabatay. Qof walbo reer Puntland meel walba uu joogana way taabatay. Waxaanu ku sifayn karaa dhacdo naxdin leh oo aan loo baahnayn inay dhacdo. Waxaanu ku sifaynaynaa arrin aan laga fiirsan, ciddii ka dambaysayna ay tahay in lala xisaabtamo, waayo maanta lama joogo. Waxaan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed inay ka weynaatay oo ka waantowday oo ay ka gudubtay stagekii, maxaan ku rahdaa, dilka iyo, maxaan ku rahdaa, qori wax kudoonka. Waxaa la joogaa waktigii non violent communication la isticmaali lahaa oo la wada hadli lahaa, wax walba lagu kala duwan yahayna wadahadal lagu dhammayn lahaa. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhibtu gaartayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka kiciyo oo ha u bogadhayo. Waxaanuna codsanaynaa in halkaa lagu xakameeyo shidda inta ka badan, dhib intii dhacday intaas nagu filan, halkaa in lagu xakameeyo oo aan shiddo dambe iyo dhib dambeeto ka dhicin degaankayagaasi, waayo dhibta walaalahaya ku dhacday waxa weeye waa dhib annagoo dhan nagu dhacday. Sida ay u taabatay bay qof walba oo reer Puntlandna u taabanaysa. Waxaanu leenahay ciidamada tan iyo waxa kan laysu raaraadsanayo laga maaragtay, yani ha layska dhaafo, ha la wada hadlo, ummadduna meel ma kala jirta ha laysu keeno. Dad walaalaha weeye, inta lagu midaysan yahay ayaa ka weyn haddii ay xabad iyo labo, maxaan ku rahdaa, dan khaasihi ay jirto. Taasaa waxa weye waxa la wadaago baa ka weyn. Taas waa taas. Arrinta kaleeto aan rabo inaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba runtii aanu aad iyo aad ugu hambalyayno waxa weeye sidii naxariista lahayd, qiimaha lahayd, wadaniyadda lahayd, walaaltinimada lahayd ee looga jawaabay masiibadii daadadka iyo dabaylaha ee ka dhacay deegaanada Puntland. Halkaa waxaa ka caddaatay inaynu isku tashan karro. Isku tashigeennina wixii ka soo baxay maanta waan ognahay wixii dhacay, maxaan ku rahdaa, sida loogu gurmaday, sida loogu xoolo gooyey, sida, maxaan ku rahdaa, qalbiga iyo, maxaan ku rahdaa, laysugu furay iyo maxaan ku rahdaa, walaaltinimada iyo naxariista. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa isaga subxaana wa tacaala dhibtaas nagu dhacday in Alla weyna noogu bedelo naxariis iyo inuu Ilaahay degaankeenna iyo dadkeenna ka dhaqo wax walba uusan Ilaahay raalli ka ahayn, nabad iyo naxariis waarta iyo horumar iyo khayrna Ilahay ugu bedelo. Taasna sidaasaan leenahay. Doorashooyin baa soo socda bisha soo socota, maxaan ku rahdaa, January 8-deeda. Waxaanu codsanaynaa qof walba oo reer Puntland oo waxgarad ah meel walba uu joogo inuu ka shaqeeyo doorashadaasu inay u dhacdo si xalaala, xaqa, maxaan ku rahdaa, taariikhdana baaldahaba ka gasha. Qof walba oo reer Puntland ah xil baa ka saaran amniga iyo nabadda iyo degenaanshaha deegaanada Puntland. Puntland weligeed horseed bay ahayd, maantana adduunka o dhan baa fiirinaya. Horseednimadaasna inay maaragtay tusaale fiican ummadda Soomaaliyeed u noqoto, awalba way ahayde, baa la doonaya marka in la caddeeyo. Waxyaalaha hadda dhindhimanna waxaan rajaynayna in la dhammaystiro, in murashaxiinta iyo odayaasha dhaqanku ay ka wada tashadaan in la helo guddigii, maxaan ku rahdaa, doorashooyinka u xilsaaraa, guddigii amniga u xilsaaraa iyo guddigii haddii wuxuu yimaadaan khilaafaada xallin lahaa, oo ay ku wada midaysan yihiin murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada Puntland oo dhammaantood oo ku jiro, maxaan ku rahdaa, maamulka hadda jira, maxaan ku rahdaa, iyo murashaxiinta kaleeto oo ma garanaysaa yani tartamaya oo xurmada leh. Annagu sidaad ogtihiin isbedel doon baanu nahay. Waxaanu rabnaa dalkayaga iyo degaankayaga inay nabadi ka dhacdo, inay doorasho cadaalada oo xor ah oo xalaal ah ay ka dhacdo, si aan, maxaan ku rahdaa, dalkeena iyo dadkeenu ay horumar u gaaraan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wabillahi towfiiq. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, bacdu. Halkan waxaan ka salaamaynaa annagoo ah golaha isbedel doonka Puntland. Waxaan halkan ka salaamaynaa bahda saxaafadda Somali Channel. Waxaan kaloo halkan meediyaha aan u maraynaynaa salaan guud dhammaan dadka Soomaaliyeed oo halkan naga daawanaya. Waxaan halkan caawa iskugu nimid inaan halkan ka hadallo arrimo aan indhaha laga qarsan karin oo wiiggii ugu dambeeyey ka dhacay dhulweynaha ama deegaanka Taleex, ama dadku say u yaqaaneen Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhibaatadii soo gaartay dadka shacabkaa inaanu ka hadalnana waanu u nimid halkan caawa, oo meediyaha waxaanu ugu yeernay inaanu arrintaa ka jawaabno. Marka ugu horreysa waxaan tacsi u diraynaa tiiraanya leh dhammaan dadkii halkaa wax ku gaareen, odayaasha ahaa, culimaadudiinka ahaa, gabdhaha ahaa, carruurta ahaa, ganacsatada ahaa iyo hantidii burburtay, naf iyo maal wixii halkaa ka dhacay baanu horta ka tacsiyanaynaa, annagoo aada uga tiiraanyeysan waxaa halkaa ka dhacay oo foosha xumaa oo dadka wax magaradka ay ku tillaabsadeen. Waxaan halkan waxaan uga diraynaa tacsi aad iyo aad u weyn baanu uga diraynaa. Waanu cambaaraynaynaa runtii dadka tillaabooyinka qaaday, tillaabooyin aan la filayn oo wakhtigan aan ku habboonayn oo lama filaana oo dadkoo dhan wixii maqlay iyo wixii dhegaysanayaba ay la yaabeen bay noqotay. Taariikhduna way xusi doontaa, mana noqon doonto wax la yskaga haro. Runtii waxay noqon doontaa mid la isku maxkamadeeyo. Ninka caawa aaminsan inta baroomada ula tegay dadka masaakiinta iyo dukaamada ku baabi'iyey oo carruuraha iyo culamaauddiinka iyo dadka hurdo masaakiinta ku soo laayo ehelkiisa, oo haddana aaminsan madax baad noqonaysaa, sanduuq baa cod lagugu riday, madax baad noqonaysaa, way kaa dheertahay arrintaas. Runtii waa la iskaga daba imaanaya, waana la xisaabtamaya. Halkan waxaan ka diyaarin doonaa insha Allahu tacaalaa nimanka obereshinkaa fuliyey oo ku tillaabsaday sidii aanu caalamka ugu sheegi lahayn oo maxkamada ugu furi lahayn dadka masaakiinta oo ugu hadli lahayn oo aanu u noqon lahayn carabkay ku hadlayeen yaanu ku dadaalaynaa insha Allah. Looyaraanu u qaban doonaa, mana ka harayno. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in weli ilaa haddeer si mug leh oo muuqata inaan gobolladaas aan aad loogaga soo bixin arrintaas oo aan aad loogu istaagin baa noo muuqata. Waa dhaliil. Waxaanu leenahay dadka fadhiga ka kaca. Arrintaa dhacdayna waa arrin taariikhdu xusi doonto. Maahan inaad buste inta huwataan indhaha ka fiirsataan maaha. Haddii horey looga aamusi jiray gobollada, maanta waa soo dhaaftay. Maanta waxay taagan tahay maalintii wax harayba dee ma jiraan. Haddii horey loogu fasaxay dad ka awood badan oo maamulkay dhisteen mid ka xoog badan inta ku soo duuloo qabsaday la yidhi baga oo laga aamusay, maanta in loogu daroo lagu tigtigtoo la yidhaahda see u hadli kartaan oo baroomo lagu laayo, wax la aqbali kara maaha. Maanta reeryada waa in la iska rogaa, waa in dadku iscaddeeyaan, waa in la caddeeyaa maamulka Garowa ka dhisan oo Puntland hogaaminaya 5ta sano ugu dambeysay tillaabooyinkiis dabajoogga ah oo gobollada uu ka qaaday. Dadku waa inay ka hadlaan oo aan laga aamusin. Haddii kale waxay noqonaysaa in raalli laga yahay. Runtii annagu arrintaa waa ka xunnahay, waana ka hadalnay dhowr jeer hore, horaan uga dignay. Ayaantii dhaweyd markii lalahaa ina Cali Shiraa wuxuu u xamxaamudanayaa meesha la yidhahda Taleex oo shirarkii socday iyo wixiiba hor istaagaya, runtii way muuqanaysay. Baaqaq fara badan baanu dhowr jeer kaga hadalnay, maalin walbana waa ka hadlayn, waanan ogeyn tan inay dhacayso oo wax ka xun inay ku sii socoto. Haddana iyadii bay maaragtay yay taagan tahay, meeshii laftigeedii aan ka baqaynay bay maanta taagan tahay. Waxaan leenahay arrintaasu nimankii ku tillaabsaday waxa weeye waxay aaminsanaayeen ujeedka ay ka lahaayeen baanu fasiraynaa. Waxay aaminsan yihiin oo ujeedka ay ka lahaayeen oo falkan u fuliyeen waxa weeye shirkii Taleex ka socday waxaa la soo xuli doonaa xildhibaano ama dad idinka horjeedaa ka imaan ama tale idinka meesha idinka saaraysa ka soo baxaysa. Duulaanka inta ka dambaysa waa intaa, waa wax la fasiri karo aada u fudud weeye. Arrintaa iyada ah wax ku helimayaan, haddayba kusii galeen godob, hadday waxay kusii galeen yacni runtii wax aan weligood iyo allahood ka hari doonin, waana dhiig islaam oo aakhiro looga hari mayo. Adduunkana waa ku ceebaysan yihiin, maxkamad bayna ku imaan doonaan. Dadkana waxaan ugu baaqayaa deggan Sool iyo Sanaag iyo Cayn Inay midnimadooda xajiyaan, inay isu uurfiyoobaadaan, dhibaatada ku dhacda oo xagga rabbaaniga ah oo dhibaatada meel walba kaga dhacaysana ay Ilaahay ugu samraan, ay taladoodana sii wataan, midnimadoodana sii muujiyaan, wadahadalka iyo wanaagga ay horseedka ka ahaan jireen oo caanka ay ku ahaayeenna waa inaysan ka daalin. Annaguna insha Allahu tacaala waa idin garab taagannahay, hameen iyo maalinna daali mayno. Sidaan uga hadli jirnay baanu maalin walba uga hadlaynaa, waanan ka xunnahay waxaa idin soo gaarahaya 24-ka saac. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland, doorashooyin baa idinku soo foolle. War haddii 5-tii sanoo hore waddanka amnigiisu iyo securitigiisu suu ahaa aad ogeydeen, haddii aad ogeydeen tillaabooyinka ugu dambeeyey oo la qaaday, haddii aad ogeydeen in gobolladaas dadkii ka soo jeeday markii horena lagu fiirsaday dad ku soo duulay oo wixii Kalshaale ka dhacahayey oo aad ogeydeen oo fiirsanayseen, maamulkuna mas-uuliyaddeeda uu lahaa, haddii lagu qoslay oo maalinkaa lagu baabi'iyo beebeeye la marinayay guryaha iyo carruurta, haddii aad ogeydeen in markii odayaashii iyo isimadii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeday intay Garoowe yimaadeen ay yidhaahdeen war dadka gacan ha la siiyo, wixii loogu jawaabay waa ogeydeen. BBC da madaxweynaha Puntland oo ka hadlayaa wuxuu yidhi SSC waxay isku dhufanaysaa, waxay ururka la yahaa SSC oo jabaadda oo la diriraya Somaliland, waxay rabaan annaga iyo Somaliland isku ay dhuftaan. Bilaahi calaykum, bal idinku arrintan bal tabdhaha. Haddana xukun baa laga raadinayaa dadkii oo waxaa la leeyahay Garaad Saleemaanow dad soo qor, Garaad hebelow noo imow. War xukun baa rajay weli sii qabaan dadka, weli dadkaa daba socda oo hadda Garoowe iyo meel kastaba orordayo, meelahan qaarkood aan ka ararko maalin walba iyagoo qalihayoo leh maamul baa la soo celin, 5 sano dambaa lagu soo daraya. Haddee adeer waxa weeye Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waxaa la yidhi ninkii Soomaalidu ninkay ariga kala quusatay geela u dirsataa. 5 sanoo hore haddaynu kala quusannay in midnimo laga shaqeeyo oo amni laga shaqeeyo oo dowladnimo laga shaqeeyo oo wixii loo dhiibtay ninkii dayacay oo nimankii dayacay oo waxay doorashada ku galeen hal qodob aan ka fulin, oo haddeer waxaad Qardhanaan aadi karin, Gaalkacyanaan aadi karin oo Garowa ku xaniman, haddee 5 sanoo kale haddaad qoorta u gelisaan, ma saddexdii magacoo meesha ku qornaan jirtay baad rabtaan inay god kusii dhacdo oo la waayo? War Ilaahay ka cabsada oo dadku waxbuu fakaraayay, caqligiina dib ugu noqda oo waxaasoo kale waa laga hortagaaye. Waxa weeye dadku war caqli yeesha oo waxa weeye arrintaanoo kale inay kuwaasoo kale hadda tartamaan xataa xaq uma lahayn haddaan Puntland change ka dhicin oo aan isbeddel ka dhicin oo dad wax garanayaa hoggaamin. Dhibaatada hadda dhacday iyo tii 5-ta sane soo dhacaysayna cirkay sii gelayaan, wax dambe oo magaceedaana la maqli mayo. Midka hadda ku muusanaamayo le 5 sanoo dambaan nimankii kusii haynayaa meeshana meeshuu aadi lahaa asaga laga rabaa. Hadalka intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaan ka salaamaya dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta uu joogo. Waxaan tacsi u dirayaa marka ugu horeysa shacabka reer Taleex, dadkii wax ku noqday, intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay. Tacsidaas waxaan toos uga abbaarayaa oo aan rabaa inaan caawa u gudbiyo dadka ehelada u ah dadkii dhintay ee meesha lagu laayay. Suldaan Cali Goore ayaan jecelahay inaan ku aadiyo, suldaanka mataqaana dadka dhintay ee reer Taleex ama dadka Taleex oo dhan suldaanka u ah. Waxaan mataqaanaa kugu soo gudbinaynaa tacsidaas inaad mataqaanaa naga guddoontid haddaan nahay ururka isbeddeldoonka, gaar ahaan guud ahaanna haddaan nahay shacabka reer Puntland ee xaqdarrada meesha ka dhacday ka dhidhiya. Arrintani sidii loo sheegayba waxay daba joogtaa oo ay salka ku haysaa, waa la ogsoon yahay, wax qarsoon ama mataqaanaa hadda aan la qeexi karin maaha. Midnimo reerkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayndega ay wateen 3-dii sano u dambeysay, shirkooda u dambeeyey lagu ballamay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, quud iyo qaaraan waxay hayeen, gabdhuhu dahabka u iibsheen, raggu xoolahooda ay u soo iibsheen, shirkii midnimada beeshaas oo ay kaga tashanayeen dhulkoodii la qabsaday ee la qaatay, deegaankoodii lala wareegay, sidii loo soo celin lahaa oo midnimo loo heli lahaa, shirkii ugu dambeeyey oo lagu qaban lahaa halkaas ayay ahayd. Maantana waxaad ogaataan shirkii markii la qaban lahaa in lagu duulay magaaladii oo la qabsaday, halkaana in shirkii lagu burburiyo loogu talagalay. Waxaan idiin sheegaynaa horta shirkiinu burburi maayo, waa qabsoomayaa. Waxaanu ku qabsoomayaa insha Allah biidnillahi kariix Taleex baa lagu qabanayaa. Taleexna lama qabsan karo.
Taariikhda qofkii yaqaanaa waa garanayaa ama xusay. Ingiriis baa ugu horreeyey wax ku soo weerara diyaarado. 1919kii diyaaradihii Cadan ka soo kacay Taleex baa lagu weeraray. Guryihii uu Ingiriis dumiyey maanta waa ka dhisan yihiin weli, waana qabsan waaya Ingiriis. Koofil baa ku soo duulay, isaguna waa qabsan waaye, waa lagu dilay isagoo ku soo socda. Kan maanta qabsaday oo hadda ku jiro ciidanka dulgeeyey, haddaanu ciidankiisa deg deg ula soo bixin, labadaa wuxuu ku dhacay baa ku dhici doona. Meeshuu ciidankiisa kala yimid ha kula soo noqdo, shacabka meydkooda ha aasteen, dhaawacooda ha dawaysteen. Waa inuu ka dulqaadaa ciidamada iyo xisaarka uu ku hayo. Qofkii hadla iyo qofkii wax garanaya waa taxabadda madaxa lagala dhacayo. Haddii intaa aan ku dhaafo Puntland, inta fayow intaa la haysta maahee, baaq baan caawa u jeedinaya. Dekanada meeshaa ka dhacday ee ciidanka dowladda ee tuutihii dowladda wata, ee taangiyadii dowladda wata, ee boroonnadii dowladda wata, dadka ay laayeen dekanadeeda dusha idinkaa saarsanaya haddaydan ka hadlin. Waa inaad ka soo baxdaan, waa inaad ka hadashaan, waa inaad beri ka noqotaan. Maamulkaasi waa dhammaaday, xilligii baarlamaanka la kala diray buuna dhammaaday. Wixii uu geysto oo dambe qofkii weerarka qaadaa mas'uuliyaddeeda iskale. Ninka weerarka qaaday oo meeshaa qabsay, mas'uuliyadda meeshaa ka soo baxday isagaa iskale. Waxaan beeninaynaa in laba beelood oo Dhulbahanta ay meeshaa ku dagaalameen, waa been. Dad baa suuqa waxay la mareegayaan reer baa meeshaa dhexdiisa ku dagaalamay. Kuma dagaalamin, reerahaasi nabad bay meeshaa ku wateen. Ninka madaxweynihii Indhasheele 6 in the morning buu ka baxay meeshaa markuu arkay inay ku soo socdaan ciidamo ka awood badan kana fara badan oo duulaana. Taas waa midda aan leenahay inaan beri ka noqonno. Dadkana waxa weeye, Ilaahay hadduusan runta sheegin, xaqa la sheegin, wax ka xun baa la sheega, waana been. Waxaan u tacseenaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadkii meeshaa wax ku noqday, isim ahaan, ka magac ahaan, ka beel ahaan, ka soomaalinimo, ka muslimnimo waa ugu tacseenaynaa. Intaa waxaa dheer, doorashooyinka Puntland ee hadda foodayna ku soo haya ee bishu ka dhiman tahay waxa ka yar. Reer Puntland waad u jeedaan xaaladdu meeshay marayso iyo say ku bilaamantay. Meeshii gobolladeennii intii horena waa maqnayd, inna haddaa qas iyo waxa ka sii baa dhibaato kaloo dhaar iyo waxa ka soo socda goodi habeen walba soconaya waad garanaysaan. Waa inaad isku tashataan, waa inaad hareeraha isqabsataan, waa inaad gacanta isqabsataan, waa inaad ku tashataan inaad meeshaa ka dhalisaan doorasho xalaala oo xora oon xaqdarra lahayn. Musharaxiintu waxay u soo socdaan hadda wixii ka dambeeya, ama siyaasiyiintu dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba waxaa loo soo socda waa magaalada Garowe. Shacabka reer Garowe waxaan kula dardaarmaynaa in la soo dhoweeyo musharaxiinta, in mataqaana dadka la socda la soo dhoweeyo, dadka bannaanka imaana in la soo dhoweeyo, in aanu u tusno magaaladeennu inay tahay magaalo qof walba uu suu raba ugu hadli karo, ugu exercise garayn karo, xil iyo doorasho uu ka geli karo. Midka inoo soo baxa oo xukunka inoo qabtana aynu ku taabacno oo ku taageerno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan anoo ka mid ah guddiga isbedel doonka Puntland ka tacsiyeynayaa marka hore dhibaatadii foosha xumayd oo wuxuushnimada ahayd oo ka fiirsasho la'aanta ahayd oo qaawanayd oo loogu geystay dadka reer Taleex walaalahayo oo asal ahaanna Puntland aas-aaskeedii magac iyo sharaf iyo karaamo ku lahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabsho intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay inuu bogsiiyo. Soomaalida waxay tirahdaa xaajada haddaan sidii daba ara loo faydin ma fayoobaato. War geela baa la yidhi lugaha dambe ayuu habeed ku leeyahay. Haddii lugihii hore uu habeed ku yeesho, waxaan hore loo arkinoo waa gad uu la soo baxay oo dadku waa la yaabaya. War haddii maamulkan 5ta sano waddanka hayay shalay intaasoo dhibaato oo hor leh laga bilaabo maalintii la doortay ilaa dhacdadii intaa u dambeysay oo daraad dhacday aanu ku fiirsanaynay dadka iyo dalka wuxuu u geystay, haddii uu ka bayray wixii loo doortay, haddii uu ka daba tegey oo beeniyey dhaartuu dhaartay, Haddii uu ku axdi furay dadkii doortay, hadda waxay ila tahay dadku xil baa saaran, xilkasna waa yihiin, wixii wax garanayeyna wixii nool waa joogaan. Maamulka Firdhiye loo yaqaano oo ummaddii kala kaxeeyey waa in layska qabtaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayo af la qabto ayay leedahay, laakiin daba la qabto ma laha. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo marka Puntland see loo soo dhisay, yaa dhisay, maxaa loo dhisay? Puntland waxaa loo dhisay dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday oo dowlad la'aan tahay, dadka toddobada gobol iyo siddeedda gobol deganaa inaysan saameyn ku yeelan oo nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn iyo system ay abuurtaan baa loo dhisay. Waxaa taladeeda gooyey oo xooggeeda iska lahaa dadka lagu duulay iyo gobollada lagu duulay iyo shacabka lagu duulay baa taladeeda wax ku lahaa. Shacabka reer Puntland marka mid baan odhan lahaa, maamulkana mid baan odhan lahaa, mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada Puntlandna mid baan odhan lahaa. Shacabka waxaan odhan lahaa, war ishaada hadday bukooto gacanta xoog lagugu marmaro. Dhibaataa idin gaartay reer Puntland saa u dhan tihiin, ama Sool ha joogo, ama Mudug ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, Bari ha joogo, ama Nugaal ha joogo. Waxaa muhiim ah inaad maamulkan hadda jira aanu si wada jir ah isaga qabanno oo si aanu u badbaadinno ubadkayaga, sharaftayada, karaamadayada, magacayaga, aas-aaskayaga saan u badbaadinno. Maamulkan waanu isaga filanahaye aanu iska horwareejino. Isimada waxaan odhanayaa iyo xildhibaanada, Soomaalidu waxay tiraahdaa doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayona korkiisa ha ka daydayo. Shalay isimaa loo diiday inay ka dhoofaan garoomada Puntland. Daraa dagaal baa ka dhacay Kalshaale, waa loo diiday in loo gurmado. Tii ka horreysay Gaalkacay dagaalka baa ka dhacay Garsoor, taangiyaha dadka lagu garaaca. Boosaasaa xabsiga la weeraray, saraakiisha ummadda u shaqaynaysa baa la laayay, cidda weerartan hal qof looma soo qaban. Xildhibaanada marka annagana masalaya oo sharafta shacabka xil ka saarayo lasoo xulayo, xil baa ka saaran dalkooda iyo dadkooda inay badbaadiyaan. Haddaad khiyaantaana maalinka yoomalqiyaama waa laidin weydiinayaa. Haddii aad u hilisaan dadkii naftiina aad u hiliseen, maamulkaa dalka ka hor wareejiya oo cidda dalka iyo dadka ehelka u ah u doorta. Anigu shakhsiyan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa musharaxaya, ururka Badbaadada Puntland baan ka mid ahay. Hadduu geeyo isagaa mudan, ummadda iyo dalka iyo dadkan ha badbaadiyo, isagana lagu aamino. Maamulka waxaan leeyahay, haddee xayadii waa ka tagteen oo sharaftii waa ka tagteen oo kor baa laydinla hadlay oo hoos baa laydinla hadlay, maantaad sidii geel iyo habeedda lugaha hore ku yeeshay shacabkii ninta ku duusheen oo layseen baad rabtaan beri in aad maaragta soo sharaxdaan. War isku xishooda oo at least waxun magaca ha idinka haro. Geesiyaal noqda, tanaasulo, ummaddan ha isku dirna, halkaa ka baxa, hayse sharaxinina. Musharaxiinta waxaan leeyahay iyo gaar ahaan shacabka gobolka Nugaal, bishii Nofembar 28-keedii wareegtuu soo saaray madaxweynaha Puntland oo uu leeyahay guddiga amniga anaa mas'uulka ah, oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka igu xiga, oo uu leeyahay wasiir gaashaandhiggaa saddexaada, oo uu leeyahay taliyaha nabad sugiddaa ku xiga, oo dhammaantiin ay hoos timaadaan.
War seen idinkugu aaminaa shacabkaad ballaynaysaan? Laydinkay akhrisan maayo, idinka yeeli mayno guddi aan loo dhammayn oo isimada iyo musharaxiinta iyo civil society-ga iyo shacabka aysan isku raacsanayn. Ma aqbalayno. Musharaxiinta waxaan leeyahay si cad ugala hadla dadkiinna una sheega maamulkan inuu yahay kii Puntland inta ka hartay dhammaystiri lahaa, baabin lahaa. Annaga xil baana saaran, sidoo hore ragga igu horreeya u sheegeen, ka hari mayno dhibaatadii dhacday, maxkamadaan u gudbinaynaa, waana la xisaabtamaynaa. Cidda ka dambaysana iyadaaba qiratay oo war saxaafeed ku soo saartay. Cidda ka dambaysa iyadaa qiratay oo war saxaafeed ku soo saartay. Walaalahayo waxaan leeyahay dhibaatada gaartay. Walaalayaal, waa idinla booyeynaa, waa idinla dhibaatoonaynaa, dhibta idin gaartay wayna soo gaartay, laakiin ana xil baa saaran, idinkuna xil baa idin saaran. Xilkii i saaran waxa weeye inaan ka dhiidhiyo dhibta idin gaartay, cidda idin geysatayna aan iska hor aan ka hor imaado, kana iraahdo dadka ka hor wareeg. Walaalayaal, xilka i saaran mid lamidaa ku saaran maamulka waa isaga filanahay inta gacmaha isqabsanno, anigiyo adiguba kaan soo doortay iyo matalayo xildhibaanka iyo kaad soo doorato xildhibaanka ku matalaya iyo anigii adigu afar qof baana, kaad soo doorato xildhibaanka ku ah iyo kaan soo doorto xildhibaankii ah iyo labadeenna oo adna dhibaato ku gaartay aano ka ficilo, afarteeda waa ku filana maamulkaas. Aan reeyada iska rogno, iskala dulqaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa iskugu nimid caawa, iskugu nimid haddaanu nahay guddiga isbedel doonka ee UK. Guddigan oo ka dhisan xaruntiisu tahay UK, laakiin ka dhisan Leicester iyo Birmingham, gobolada London oo dhan, xaruntiisuna ay tahay London. Baan caawa halkan waxaanu iskugu nimid geeridii naxdinta lahayd, dhibaatadii ka dhacday walaalaha iyo Taleex, dhibkii ku dhacay ayaanu caawa halkan waxaanu iskugu nimid inaanu uga tacsiyeyno. Bilxaqiiqdii waxaanu aad iyo aad uga xunnahay annagoo magacaas ku midaysan guddiga isbedel doonka iyo dhammaan reer Puntland oo dhan, waxgaradkooda, cuqayshtooda, odayadooda, dhammaantood annagoo magacoodii ku hadlayna, kuwa dalka iyo dibadda jooga intaba, aad iyo aad waxaanu uga xunnahay walaalahayo nabaradii xanuunka badnaa ee ku dhacay ee gardarrada ahaa ee loo geystay. Waxaanu leenahay intii dhimatay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, kitaabkoodana midigta Allaha ka siiyo. Inta dhaawaca waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dhibaatadaas dhacday inay intaas ku ekaato. Walaalaha iyo reer Taleex, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaanu ka codsanaynaa inay aayahooda ka wada tashadaan, iyaguna aysan maaragtay ay noqdaan dad maaragtay qadar inay waxaasi ku dhacday oo saacaddaas marna ayna dhaafi lahayn dadkaa dhiman lahaa ay noqoto. Khaladka la geystayna kolley dadka geystay oo maaragtay dadkaas ku duulay, gardarrada cad ugu duulay oo dana gaara iyo arrimo gaara ka dan lahaa, kolley waxa weeye adduunka la isdayn mayo, waa la isla xisaabtamaya, taariikhduna waxbay qortay, qofna laga tegi mayo. Marka dhibaatadaas waxaan u sheegaynaa inaanu nahay yacni midig iyo bidix isu baahan, inaanu nahay dadka iyaga walaalaha iyo Taleex, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaanu tan iyo maalintii nabarkaasu dhacay aanu idinla xanuunsannahay, aanu idinla ooyeyno, idinla tacsiyeysannahay, kuwa dhaawacaanu ka daqnanayno. Waa wallaahi kulligaya waxaanu ku midaysannahay oo isku wada wareysanaynaa xaggee wax ka qabanaa. Dhaawaca waa idinla qabnaa haddaanu nahay walaalihiin reer Puntland. Xanuunku waana gaaray, beerku waana bisil yahay. Ha u malaynina inaanu maaragta idinka jiifno. Haddaanu soo duuli karno, wax qaban karnana waanu jecelnahay. Afkaanu idinka qabanaynaa, adinkaanu idinka qabanaynaa. Inta dhaawacana Allah inoo shaafiya, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Idinkuna Ilaahay idankiis arrinta dejiya oo maaragtay ha noqoto arrin maaragtay qadar ku dhacday oo dadkaasi mar walba ay dhiman lahaayeen, kuwa dhaawacmayna ay dhaawacmi lahaayeen. Xisaabtuna de kolley dadkii geystay bay u taallaa, taariikhduna mar walba waa qoraysaa. Intaas waxaan ku darayaa, reer Puntland waa inay heeryada iska qaadaan. Bilxaqiiqdii Puntland waxaa laga rabaa arrinta folka xun oo ceebtiiyo fadeexada ah oo maanta walaalahood loo geystay, saqiir walaa kabiir, banaanbaxyo ay ku midaysan yihiin. Codsi bay iga tahay magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta oo ku abtirsata Puntland in laga soo baxo, in la tuso walaalaheen inaanu nabarada ku dhacay aanu ka xunnahay. Walaalaha iyaga reer bari, gobolada bari ku abtirsada, Waxaan rabnaa telefishinadaanu taagannahay arrin lagu midaysan yahay, boorar la wato, la qaylinayo, laga xun yahay dhaawaca iyo dhibka iyo xanuunka walaalaha iyo maanta gaaray inaad muujisaan. Walaalaha iyaga Nugaal gobollada ku abtirsadaa sidoo kale inay usoo baxaan, heeryada inay iska qaadaan, inay tusaan walaalahood inay ka xun yihiin waxa gaaray. Walaalaha iyaga ku abtirsada Mudug oo gobollada Mudug la isku yiraahdo, waxaanu ka doonaynaa sidaasoo kale bannaan baxyo. Waxa maanta indhahayagu daawanayaan ama walaalaheen inaga sugayaa jawaabtaynu ka bixinaa inay noqoto inay banaanbaxyo sida ugu dhaqsaha badan aad isku midaysantihiin, gobol iyo tuulo iyo degmo kasta, habarta caanaha shubta, cunuga laba jirkaa inuu guryaha ka soo baxaan doonaynaa. Walaalaheen aan siino hiil iyo hoo, wax allaali waxaanu u qaban karno, hadday cod tahay, hadday qaylo tahay, hadday action tahay, hadday dhaawacoo lasoo qaado la daaweeyo tahay, fadhiga ha laga kaco insha Allah. Arrintaana mid la iskaga hari doono insha Allahu tacaala ma noqon doonto. Mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya magaca walaalahay dadka Puntland ku abtirsada, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu uga xunnahay cuqayshta reer Puntland ee qiimaha iyo qaayaha badan oo waxgaradka ah, arrintaas si dhaqsi ah uga jawaabaan. Arrinta ayaan lagu kala harin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Muuna Axmed Cabdalla Diyaana. Diyaana ma laha iyadu reerna ma laha oo qabiil ma ay laha. Qabiilkeedu waa ummadda Soomaaliyeed, gobolladeeduna waa gobollada Soomaaliyeed. Maamul goboleed aan ku abtirsadaa ma jiro, qaran aan ku abtirsadaa ma jiro, ummadda Soomaaliyeed baan ku abtirsadaa. Anigu waxaan tacsi tiiraanyale oo aan aad iyo aad uga xunnahay haddaanu nahay reer UK, ururka badbaadada Puntland baa la yidhi. Anigu badbaadada ummadda Soomaaliyeed baaban u taagna. Reer Birmingham iyo reer Leicester iyo reer London oo arrintan ku midaysan, waxaanu tacsi tiiraanyale oo aanu aad uga xunnahay aanu u diraynaa shacbiga reer Taleexe. Waxaase la yaab leh oo in la xuso mudan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo waxay noqdeen Falastiin iyo Israa'iil baa laysku noqday. War Sool, Sanaag iyo Cayn yaa dega? Waatan looga duulaya labada maamul goboleed oo labada dhinac ka xiga. Waa iyaga sidii kubaddii Maradona iyo Baraaziil isu dhiidhiibayey. Haddaydan ka joogsan, wuxuu yidhi dadweynihii qumanaayow, qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen? Shacbigu waa kacayaa haddaydan ku dambayn meeshuu ku dambeeyey Khadaafi, layswarsan maayo. Diyadii reer Taleex baa laga rabaa ciddii ka dambaysay. Awal shay diyadii reer Taleex waa inaad dhiibtaan. Maxkamadaha Islaamka, Maxkamatul Kubra iyo Heeg baa idinku socda. Waa inaad diyadii reer Taleex dhiibtaan. Ciidamada la yidhi dirayska Puntland bay gashan yihiin. Shacbiga reer Taleex ciidankii difaaci lahaa ayaa kaarayaal intay ula soo galay ku laayay. Waa arrin mustaxiil ah, laa yumki, wax loo dulqaadan kara ma aha. Hubka culus ee lagu hogaamiyey shacbiga reer Taleex, canshuurtii waxaa lagu gaday hooyooyinka baradhada iyo yaanyada ku gadaya Taleex iyo Boosaas iyo Garoowiya, Sanaag iyo Sool ayaa lagu gaday iyo Mudug. Dekadda Boosaasoo lagu dhisay canshuurtii hooyooyinka iyo ayraboorka lagu dhisay canshuurtii hooyooyinka iyo diyaaradaha lagu soo ijaaray canshuurtii hooyooyinka iyo ayaa shacbiga yagii lagu laayey. Nin walow waxaa tabacday buu yidhi, torog torogna ma ogolin, waa layshayaa. Ninka la yidhaahdo Cabdisamad Cali Shire ayaan anigu la hadlayaa. Horta waxaan caddaynayaa oo ummadda Soomaaliyeed oo caddaynayaa, 5 sanaad Garoowe fadhidoo ka ahayd madaxweyne ku-xigeenka inaadan maalin Taleex imaan, haddana aad ku carqaladaynayso doorashada ka dhacaysa Puntland oo aad u laysay shacbigii aad ka dhalatay. Xuduntaadu hadday Taleex ku duugan tahay, ma waxaad ku dishay wiil Taleex ku dhashay iyo gabar Taleex ku dhashay iyo hooyo Taleex ku dhalatay? Horta faa'iidadii ay dhifayntajka lagaa helay waa intaas. Adiga ciidanka dul dhooban reer Taleexna fooren ka dulqaad. Haddaadan ka dulqaadin, annagaa kaa dulqaadayna. Waa inaad ka kacdaan Taleex una noqotaan meeshaad ka timaadeen. Wiil baa inta carooday oo xuduudda Somaliland baabuuruu leeyahay lagu qabsaday ee ka tegay Lascaanood ayuu yidhi, maxaa naloo bahdilayaa? Telefishinkan ka fiirinayay. Waxaan leeyahay Gaalkacayuu yidhi, waxaan leeyahay Garoowe, waxaan leeyahay Boosaase, maxaa la ii bahdilayaa? Waa runtiis. Shacbiga reer Sool waxay leeyahay caasimadoodu waa Garoowe. Shacbiga reer Cayn ee Buuhoodlana caasimadoodu waa Garoowe. Shacbiga reer Taleexna caasimadoodu waa Garoowe. Annagana caasimadayadu waa Laascaanood. Run baan idiin sheegaynaa, dadka iyaga halaynina, ha naga dilinina carruurta.
Iyo hooyooyinka iyo maatada 45-ka sano masiibadu kol taagnayd ha ugu noqonina masiibo. Doorashana ma gelaysaane, tanaasul bixiya idinkoo lafihiinna ilaashanaya, waayo cod ku heli maysaan dhiigga Taleex daadanaya. Taleex waa mustaxiil, dagaalba waa ka xariman tahay. Waa meeshii Afrika ugu horreysa oo diyaarad lagu duqeeyo isticmaar leeyahay ama gumaystay. Waxaad fasheen waaba fasheena, weyna faadda kun buu yidhi ninkii. Ciidanka Taleexa laga dulqaado, labada maamulowna haysu qabanina. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dad bay leeyihiin, annagaa leh. Runtaannu idiin sheegaynaa, annagaa leh, dadka ha naga laynina. Wallaahi annagaa leh. Haddaydan ka dayn dibidaabyadana, wallaahi aqaladaa la isugu soo gelayaa. Markay biyuhu qaadeen Nugaal, shacbiga reer Nugaaleedow, miyaydan garanayn Lascaano telefishinka ninkii ka ooyey iyo hiilkay idiin galeen? Maxaa idin aamusiyey? Maxaa idin aamusiyey? Dowlad kama jidho dalka. Aawe Siciid Dheere, ninkii ciidamada haystay Puntland? Siciid Dheerow, nin Soomaaliyeedoo waddaniyabaan kuu aqaanaa oo geesiya. Ma shacbigaagiibaa adigu ciidankaad xukuntay lagu hogaamiyey? Xaalku see yahay? Anigu ma garanayo sida arrintu u dhacday, ma garanayee. Diyadii Taleexna ha la bixiyo, ciidamadana ha laga dulqaado, doorashadana si daacadnimaa ha loogu guntado. Anigu waxaan aaminsanahay 5ta sane raggii Puntland xukumayey waxay ku faylgaroobeen arrinta Taleex. Doorashana uma taalee, lafahooda dalka ha kala baxaan. Loo yaraan u adeegsanaynaa, wallaahan laydiin kala harayn, heeg baa idinku socota. Hadalkiina waa ka baxay anigoo idin leh, intii dhimatana waxaa dumadooda ay tahay maalinta yoomal xisaabka markii la yidhaahdo waa idal maw'udatu su'ilad biayi dambi qutilad, maalintaasay ka jawaabayaan ragga laayay reer Taleex. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cali Yuusuf. Maantay waxaan inta uga tacsiyeynaynaa dadkii shacabka ahaa oo lagu baabi'iyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aad iyo aad iyo aan uga xunnahay, annagoo ku hadlayna magaca UK, Birmingham, Leicester iyo eriyooyinka u dhow dhow oo dhan UK. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaana uga tacsiyeynaynaa faamilkii iyo qaraabadii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen. Intii geeriyootay Ilaahay janno fardoos ha geeyo, wixii dhaawacana Ilaahay ha u fududeeyo. Taas markaan uga baxo arrintii tacsida, waxaan usoo noqonayaa, waxaan salaamayaa Soomaali weyn, gaar ahaan Puntland. Puntland waxaan leeyahay, December sanadkii hore, sanadkii hadda aan dhaafayno, waxaanu ka hadalnay halka sano oo loogu daray maamulkan. Xasuuqu weligii waa socdaan leeyahay. Waxaan u tacsiyeynayaa Puntland intii wax uga dhinteen oo dhan. Ma aha Cayn iyo Sool iyo Sanaag hadda tii ka dhacday, mar horaan aragnay. Xasuuquna weligiis wax socday waayo. Ninaa wuxuu ku mahmaahay gudinay haddaan qaybtay kugu jiran ima goyseen. Askarta waxaan leeyahay, hal nin oo maamula, laba nin, saddex nin wax ay samayn karta ma leh. Askarta waxaan leeyahay, war ma hooyada ayaa toogane, war ma walaasha ayaa dile, war ma walaalaha ayaa dile, war ma xididka ayaa dile? Fakera, maamulkan wakhtigiisu dhammaystay yayse idiin adeegsan shacabkiina. Intaasaan askarta leeyahay. Maamulka aniga waxaan dhahaya male, maamulka waxaan dhihi lahaa waa dhahay, YouTube-ku ku jiraa, heesuhu ku jiraa, odayaasha waa u sheegay. Waxaan ku dhahay waxba ma uusan qabanina, waxba ha ugu daranina, heesaan ku cabiray, si kasta waa u sheegnay. Maamulka aniga waxaan dhahaya male, wuxuu maqlaya male, suu ku baxsan lahaa le ha ka fakero. Intaasaan leeyahay. Odayaasha waxaan leeyahay, shacabkayga waa la dhameeyey, meel kasta waa lagu dilay, Gaalkacyaa lagu dilay, Garow waa lagu dilay, meel kastaa lagu dilay. Wax aa ka qabateena male. Idinkaana ah odayaashii ugu waaweynaa, dadkii aas-aasay Puntland, waana ku mahadsantihiin. Inaa isqarisaan ma fiicna. Maanta ka hadla wixii dhintay, Allah u naxariisto dhammaantood, laakiin cid danba inay naga dhimato ma rabno, mana doonayno. See uga bixi karaa waa ay su-aashaas. Marka waxaan uga bixi karaa, tib fiicanaa idii hayaa, bishaaraa idii hayaa. Maantay waxaa noo dhashay haliyey wadi kara Puntland, ninkii Soomaaliya oo dhan sameeyey waaye. 5 milyan uu maamul u sameeyey, 500oo qof uma samayn weynayo. Doorta ninka dantiina haya, kaasna waxa waaye Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haddaan nahay ururka Puntlandna, isaga aan taageeraynaa, waa haddaan ka fakerayno in oo aan badbaado helno. Haddii kale dudumo waxaa la dhahay in la dugaalsado iyo in la dareensado layskuma daro. Maalin kasta 50 qof aana laka dilay, aan aamusno, markaa qaylqaylino.
Hadda aan iska qabanno maamulka foosha xun oo dhammaynaya shacabkeenna. Waana ka xunnahay haddaan nahay ururka Badbaado Puntland, isbedel doonka ummadda Soomaaliyeed. Dadka iyo dalka ha loo naxo, ha la doorto Cabdiweli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.